Ninkan Candha la dhaho, maalinkii ay Nimco isku dhaceen, waxay iskugu dhaceen baa hadda kuu sheegayaa. Asaga iyo Sharma Boy baa is haystay. Sharma Boy sawirkiisa ay Facebook soo saaratay, sababta ay u soo saaratayba horta cayda uu ku bilaabay. Waxa dhanna aniga meel baan dhigtay oo everything anigu ay ii qoran yihiin. Maalinkuu caayda gabadha ku bilaabay, maalinka ku xigtay ayaan wacay asaga. Candho ayaa aniga wacay. Yaa kaloo qadka igula jira weeye? Waa wiil la yidhaahdo Cabdixakiin Mursal oo adeerkay Laxmi dhalay, oo waagii Candho lagu soo weeraray Nairobi, lagu soo weeraray, ninkii wiilka isoo wacay Cabdixakiin Mursal makhraati buu ka yahay. Toddobada gaari Faarax Macalin ooga qaaday iyo Aadan Barre Ducaale oo weerarka la galay baana oo Candha waagii lagu soo weeraray Nairobi ee la xiri rabe weeye, oo aan ognahay qofka soo weeraray. Ka roga laba saarin, adeer.
Si wanaagsan.
Wiilka asaga ahaaba qadka igula jiray, makhraati buuna ka yahay. Waxaan dhahay, Candhi, dhegeyso, laba ninoo saaxiib baan nahay, laba ninoo ilmaadeer baan nahay, laba ninoo walaalaan nahay. Gabadhan aad caayayso waa dumaashida, marna waa ina adeerta, faraha ka qaad. Dhegeyso waxaan ku dhahay, ina adeer.
Aad iyo
Ma garat? Hadalka uu igu dhahay halkan kama sheegaayo. Hadalku igu dhahay weeye, halkan kama sheegaayo, ina adeer. Makhraati baan u haystaa. Cabdixakiim Mursal baa ku jira qadka. Hadalku igu dhahay ilaa iyo hadda meel bay igu qoran yahay. Ka roga laba saar. Meeqa bilood buu hadda gabadhan caayayaa weeye? Waa ku dhowaad hal sana ayuu gabadhan aflagaadeynayaa oo been ka sheegaya, oo hataa website intii hadda intay galaan Ethiopian ay ka buuxaan oo dhaqan xumo iyo ay Photoshop iyo balaayi iyo waxaan loo joogin iyo naaga xabado ku dhacay ay soo duubayaan. Calaashan waxay usoo duubayaan waxaa weeye Qays iyo ayaga aad ayadaa isku dirtaan weeye. Horta mid baan kuu sheegaya, dhegeysanaadeer.
Si wanaagsan.
Horta ninka la yidhaahda Candho arrintiisa, I don't know why uu hadda u calaacalaayo heshiis baan rabaa, Nimcaan rabaa. War dhegeyso, Nimcaad fiiri, Nimco soo Nimco maaha. Dhegeyso, horta mid baan idiin sheegaya, dhegeysta. Nimco haddii Nimco aan dhahay, Nimco haddii ay la heshiisa hataa, dhegeyso, anoo ogdee saan wadkayga u hubaan u hubaa Nimco inaysan la heshiinayn, laakiin haddii ay la heshiiso, Murtimaal uu la heshiisiiyo oo intuu Murtimaal soo waco uu dhaho Candha lagama yaabaan ku dhahay inuu xorriyad ku noolaado. Hadalkaan ku dhahay dhegaysiinaade. Candha godka uu galo, toddoba wiil baa ila dhalatay, dhegeyso. Mid Sweden buu joogaa, mid London buu joogaa, midna wuxuu joogaa Denmark. Inta kale meesha joogaan waa ognahay. Qaarna Nairobi bay joogaan, qaarna Kismaayo. Lacalla haddii aniga aad tii Allaha subxaanahu wa tacaala hadda ii imaato aan dhinta, hataa ayagaa kutub ku maray in aysan ka haraynin. Haddaan kuu sheegay, dhegeyso. Nimca xaaskayguu caayey oo intaasoo sana uu caayay. Inaan asaga xaaskiisa inaan caayo ayuu rabay oo burushka xaar kale uu la wareegayo oo anna aan la qaato, laakiin aniga gabadha u qabayn adeerta weeye. Ma lagama yaabo inaan aniga xumaan dhinacayga ay ka tabato mise ay ka soo gaadhay. Dhegeysa marka waxaan kuu sheegay adeer, Candho heshiiskan uu sheegayo ina adeertay uu soo dirsaday, uu leeyahay aniya Nimco horta meeshan laba gabdhood, laba dumare horta lama heshiisiinayo. Asaga nin rag buu sheegtay. Aniga iyo asaga hadduu nin rag yahay, ani asagana waa nin raga, anna waa nin raga. Waxba green screen intuu gadaal ku duubto, banaanka u shaabax, banaanka u shaabax. War dhegeyso, haddaan idiin sheegayaa, asaga haddaan waayo, asaga haddaan waayaan ku dhahay, haddaan asaga hataa inta uu iga dhuuman kara uu iga dhuunto, waa nin rage, nin rag baan ahay. Man to man, man to man ayaan aniga asaga isku raadsanaynaa. Qabiil bayna meesha oolin, rag kaleetaana meesha ku jirin. Anuu xaaskayga caayay hadduu boqollo yahay weeyanaadar. Dhegeys, waxaan idiin sheegaya, haddaan asaga waaya hataa Uganda ka raadsanayaa. Wuu ogyahay waxa Uganda waxaan u aadayana, wuu ogyahay. Ama Uganda ha noqoto, ama Congo ha noqoto, ama bareeda uu hadda asaga jooga ha noqoto, diinta Nebi Maxamed Allaha iga saaraan ku dhahay, asaga waa nin rag, anna waa nin raga, lagama yaabo inaan ka haro. Haddii aniga tii Alla ii dhamaatana, toddoba wiil bay la dhalatay oo meel walba joogo, kutub bayna ku mareen inaysan ka haraynin. Haddaan kuu sheegayaa, dhegeyso. Mid baan hadda kuu sheegaya adiga Murtimaalay, dhegeyso markiin adeer. Soomaali waxay tiri rag dagaal bay isku bartaan. Aniga maanta aniga Qayse, taariikhda ayaa igu qoran tahay.
Rag badan baa taariikhda igu qoran ayaad ka mid tahay. Ma maqlaysaa in adeer?
Si fiican.
Halyey baa tahay, taariikhda ayaa ku xuseyso. Haddaan wiil dhalana, wiil haddaan dhalo, haddaan wiilal dhalana, ragga aan u bixinaa waa la yaqaana oo ugu horreeya Kabtan Ayuub iyo adiga. Ma maqlaysaa?
Si fiican, toos.
Ina adeer, geesi geesi dhalay baa tahay, nin rag baa tahay. Haddaan kuleeyahay dhegaysin adeer. Adiga qabiil maxaa waxay ku leeyihiin? Adiga fanaan baa tahay, qabiil maad ka dhex baxday? War xaaskayga lacaayay maa qabiil noqda? Waryaa boorkada caroog.
Sax.
Waryaa xaaskayga ninka caayay qabiilka.
No way, naadir.
Waryaa ummaddan, war ummaddan intee ku soo kortay niman yahow? Dadkan baa lagu leeyahay Soomaaliya may midowda oo Soomaaliya may horumar gaadho oo ma la israaca. See la isku raacaya? Waryaa ninka xaaskayga caayaya ee hadda calacala nimco ina la heshiisiya rabaa, nimco ina la heshiisiya, nimco kulaha gusaa madaxa kaaga jijibinaa ku xisaabtan.
Halkaasoo inaadeer ninkii waxa baagna Khadar inaadeer hal mar.
Ma garad?
Ninka halkaas.
Marka mid baan kuu sheegay inaad ii sugu xir. Mid baan kuu sheegay.
Ha dhamaysta Ilkaas.
Martimaalo, dhegeyso.
Sax.
Inaadeer waxar boqor waxar iga raa noqo inaadeer dirga.
Zida buu ku soco.
Mid maqashaan?
Toos baan ku maqlaa ilkaas.
Inaadeer ninka heshiiska uu sheegaayo uu leeyahay Nimco iyo tolkeeda ayaan rabaa inaan la heshiiyo uu leeyahay, waa dad badan baa isoo wacay, ilaa saakaa laisoo wacayay. Niyow, haddaan kuu sheegayaa, dhegeyso. Nimco intaad caayi karto waad caayday, brobagandiya been aad ka fidinaysay, laakiin mid baan kuu sheegayaa: Nimco ilaa ama anaa god galaya ama adaa god galaya, ku xisaabta ku dhata ah. Haweenkii xalay ahaa oo tegey weeye. Nimco inay heshiis iska dhaafee, adiga hataa inaad hataa Nimco hadal inaad ama ammaan ama caay adeeg ku jirtaa. Tan aniga adigee noo taallaa, maano to mano. Aad baan idin salaamayaa. Heshiis wax la dhaho warkeed iska iloow inaadeer.
Okay, inaadeer, hal waxa intaad bixin baan rabaa hal mar inaan ku dhaho.
Inaadeer, asalaamu calaykum.
Anaa kaa soo horeeyey, aniga iyo yarsig walaalkayo in yar.
Bro, sii daynaa.
Kacsi waan ku salaamay naadeer, waan ku salaamay.
Soo dhow badan.
Aad baan kuu salaamay. Murtimaal iyo inanka kalena waan salaamay. Inaadeer, waxa ay England meesha usoo gashay shalay waa joogtay, anna meesha waan joogay. England waxay tiri inaadeertay maalinta dhoweed waa iga gar lahayd, xaq bayna iga lahayd. Waxay igu tiri Englana intaa waad maqlaysay, weligaana kamaad hadlin. Inaadeertay iyadaa magacayga soo qaadoo tiri inaadeer, anigu markii hore bay tiri weligay kama hadlin, because aniga markaas dee maaragtay anigu kayga lay caayo xataa kama hadla, laakiin maadaama bay tiri aniga inaadeertay anna intaa way qaban lahayd oo ay tiri inaadeere macaan haddii aan yacni Englanay meeshaas.
Ninkan Candha la dhaho maalinkii ay Nimco isku dhaceen, waxay iskugu dhaceen baa hadda kuu sheegayaa. Asaga iyo Sharma Boy baa is haystay. Sharma Boy sawirkiisa ay Facebook soo saaratay, sababta ay u soo saaratayba horta cayda uu ku bilaabay. Waxa dhanna aniga meel baan dhigtay oo everything anigu ay u qoran yihiin. Maalinkuu caayda gabadha ku bilaabay, maalinka ku xigtay ayaan wacay asaga. Candho ayaa aniga wacay. Yaa kaloo qadka igula jira weeye, waa wiil la yidhaahdo Cabdixakiin Mursal oo adeerkay laxmi dhalay, oo waagii Candho lagu soo weeraray Nairobi lagu soo weeraray. Ninkii wiilka isoo wacay Cabdixakiin Mursal makhraati buu ka yahay. Toddobada gaari Faarax Macalin ooga qaaday iyo Aadan Barre Ducaale oo weerarka la galay baana Candha waagii lagu soo weeraray Nairobi ee la xiri rabe weeye, oo aan ognahay qofka soo weeraray. Ka roga laba saarin adeer.
Si wanaagsan.
Okay. Wiilkii asaga ahaaba qadki igula jiray, makhraati buuna ka yahay. Waxaan dhahay Candhi, dhegeyso, laba ninoo saaxiib baan nahay, laba ninoo ilmaadeer baan nahay, laba ninoo walaalaan nahay. Gabadhan aad caayayso waa dumaashida, marna waa ina adeerta, faraha ka qaad. Dhegeyso waxaan ku dhahay in adeer.
Aad iyo
Ma garat? Hadalka uu igu dhahay halkan kama sheegaayo, hadalku igu dhahay weeye, halkan kama sheegaayo in adeer maqhraati baan u haystaa. Cabdixakiim Mursal baa ku jira qadka. Hadalku igu dhahay ilaa iyo hadda meel bay igu qoran yahay. Karowga laba saar. Meeqa bilood buu hadda gabadhan caayayaa weeye? Waa ku dhowaad hal sana ayuu gabadhan aflagaadeynayaa oo been ka sheegaya, oo hataa website intay hadda intay galaan Ethiopian ay ka buuxaan oo dhaqan xumo iyo Ay Photoshop iyo balaayi iyo waxaan loo joogin iyo naaga xabado ku dhacay ay soo duubayaan. Calaashan waxay usoo duubayaan waxaa weeye Qays iyo ayaga aad ayadaa isku dirtaan weeye. Horta mid baan kuu sheegaya, dhegeysanaadeer.
Si wanaagsan.
Horta ninka la yidhaahda Candho arrintiisa, I don't know why uu hadda u calaacalaayo heshiis baan rabaa, nimcaan rabaa. War dhegeyso, nimcaad fiiri, nimco soo nimco maaha. Dhegeyso, horta mid baan idiin sheegaya, dhegeysta. Nimco haddii nimco aan dhahay, nimco haddii ay la heshiisaa tahay, dhegeyso, anoo ogdee saan wadkayga u hubaan u hubaa nimco inaysan la heshiinayn, laakiin haddii ay la heshiiso, Murtimaal uu la heshiisiiyo oo intuu Murtimaal soo waco uu dhaho Candha lagama yaabaan ku dhahay inuu xorriyad ku noolaado. Hadalkaan ku dhahay dhegaysanaada. Candha godka uu galo, 7 wiil baa ila dhalatay, dhegeyso. Mid Sweden buu joogaa, mid London buu joogaa, midna wuxuu joogaa Denmark. Inta kale meesha joogaan waa ognahay, qaarna Nairobi bay joogaan, qaarna Kismaayo. Lacalla haddii aniga aad tii Allaha subxaanahu wa tacaala hadda ii imaato aan dhinta, hataa ayagaa kutub ku maray in ay.